Kaaga sheekeeyo nolosha qaar aan soo maray, waa jabsanaya, oohinaa jabsanaya. Nolol adag, nolol fiican, nolol qurux badan, wax walba soo maray. Aniga sagaal nin oo saaxiibaday gacanteydaan kusoo aas, sagaalkaba. Xero qaxootiyo waxaan jooga la yihahdo Nakivale, oo koronto aan lahayn, layr lahayn, waxba lahayn, dadku ay u dhimanayaan malaariyada BF la yihahdo iyo xanuun typhoid la yirahdo ay u dhimanayaan, Uganda ku taalla oo saddex xad dhexdood ku taalla oo la yihahdo Nakivale. Qofki yaqaan baa yaqaan. Heer waxaan gaarnay biyaha meesha laga soo qaato malaariyada aad ugu badnayd. Qofka BF baa ku dhacaysa, wuu waalanaya, 6 cishuu waalanayaa, irbad koniina lagu dhufanayaa. Irbadda koniinka markii lagu dhufto 30 cishuu dhagala-aanaya, dhaguhu qam ahaanayaan. Anigay kaa kula hadlaya 6 cishaan waalnaa.
6 cisho?
Aabaan waalnaa oo qacaha.
Bismillah, bismillah caleyk.
Habeen.
Qofka biniaadanka haddoo waashto, like tabiici ma kusoo noqon karaa? Ma jiraa qof waalan oo caafimaadaya?
Ah, waxaa jira wax la yidhaha BF, malaariyada madaxa ku dhacda. Malaariya madaxa ku dhacda way ku waalaysaa, qof waalan bay kaa dhigaysaa, diisi. Nafaqa darra markay ku hayso, xero qaxooti joogtidooda, cunno haysan, waxba haysan, haddana ay malaariya kugu sii dhacdo, waa ku dhufanaysaa. Waan waasha. Nin marka qaadka gedi jiray oo magaalada xerada jooga oo qaadka keenaa baa waxaan iska dhaadhiciyey inuu dhintay. Wuuna nool yahaa ninkii. Anaa iska dhaadhiciyey. Anoo waddada maraya hal mar gurigiisa waxaan arkay ciyaalkii oo deedka wax ku karkarsanaya. Markaas waxaan iska dhaadhiciyey ninkii inuu dhintay. Markaas waxaan idhi, reerkan ninkii waa dhintay, maad u sheegtid in uu dhintay, Allah u naxariista, lacagtay kugu lahaayeen iska siisid. 2000 oo shilin oo Ugandais ah baan wataa. Markaasaan reerkii inta ku leexdaan waxaan ku yidhi, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kastana waa dhimanayaa, waxba yaan la idinka qarinin, Allah u naxariisto aabe. Odaygii wuxuu jiraa magaalada Kambaala oo 12,000 oo kilomitir noo jirta, oo 3 maalmood loo maalin iyo habeen loo socdo buu jiraa. Reerkii markaan ku yidhi qof kasta waa dhimanayaa, Allah u naxariisto, 2000 hooy, anaan iska dhaadhiciyey waalida ay haysaa. Oohin bay afka jabsadeen. Magaaladii o dhanna warkii waa gala, wabaa, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, magaaladii oo dhan. Ninkii tacsidiisa iyadoo la dhigay buu subaxi asagoo qaadka wada, qaadku ninku gadaa buu soo magaaladuna nadwaag male oo teleefon qofkii laga waca male, asagina teleefonkiisii nadwaaga in loo aado oo la waca weeye. Wuu xirtay, wuu hurdaa, ilaan habeenimuu soo baxaya, qaadka soo qaadaya. Ninkii baa subaxii yimid. War waa nool yahay haddana, yaa warka keenaa la yidhi. Omar baa keenay. Waa la i raadiyey, mise geed hoostiisaan fadhiyaa. Subax duhur baa la isoo raadiyey. Geed hoostiisaan fadhiyaa. Saan u socday, u socday, u socday, baasha geed hoostiisa i fariisiisay. Geed hoostiisaasaa u fadhiyaa. Markaan arkay dad badan oo i raadinaya oo soo socda, baa baasha waalidoo kuu sii kacaysaa moogta, baan orod istaabta dhay. Markaasaa dadkiina i cayrsaday, garana ma istaagayo, qay waa lay qabtay. Marka way yaqaanaan reer Ninka Faali, qofku markuu ordo iyo markuu waasho way yaqaanaan. Waa lay qabtay. Irbad waxaa jirta la yidhahdo quinine, quinine baa la yidhahdaa, quinine. Irbaddaa quiniinkaa baa lagugu dhufanayaa. Irbaddaas ama waa u dhimanaysaa ama labada dhagood baad beelaysaa, 30 cishaa dhagala'aanaysaa. Irbadii baa la igu dhuftay, 10 days baan haddana dhagala'aa, 6 cisho waa iyo
Lix waali, lix dhiglaan eh.
Iyo 30 dhagala'aana cisho.
30 maalin ee korkaa ku jira, 30kaas maalin dhigo la'aane.
Dhagool baa ahaanaysaa.
Oh my God, ninka waxaa soo arkay bo. Way soo dubeen, caleyhi afdal salaatu wasalaam, nabigeena saliya.
Waxaan Xasuustaa habeen aniga iyo mid
Waa lagu soo wacoyaa.
Waxaan xasuustaa, may maqashaa?
Aha.
Waxaan xasuustaa aniga nin hadda dhintay, Allah u naxariistay, Coon baa la dhihi jiray. Xerada waa la bireeyey, isagoo meydoo biraysan baa xerada laga soo qaada. Wax bireeyey lama yaqaan. Ninkaas iyo aniga waxaan xasuustaa habeen inaan guri xaafad u dhacnay inaan cunto ka soo xadno.
Xilliga dhagoolka eedaa mas adoo fiyow?
Anoo fiyow oo ku dhacday.
Foodale Ku gaartay inaa cunto dhacdid oo maara waxaa kuu geysa baahi. Foolo maa ku gaartay?
May maqashaa?
Baahiyaa ku haysay, haa.
Gaajaa noo geysay. Fowdada maxay tahay sheegaysid?
Okay.
Meel lagu fowdooda maaha meeshu.
Cunto fiican ma soo haysto?
Hadda meeshaas waa magaalo. Matoorkii ugu horreeyay annagaa ka furnay, korontadii ugu horreysay, diishkii ugu horreeyay annagaa ka samaynay. Hadda meeshaas waa magaalo aan kaaga sheekaynayo, laakiin xilligaas noo baari haystay, toosh xataa waa ku yaraa.
Waa iska soo bixisa, laakiin saas ay tahay cunto waa kasoo xaday, rekoor waa soo dhegeysatay, shaleemo waa soo dhegeysatay, nin noolaatay wallah isku haleyn karo.
Markii dambe matoor baan geynay, waxaan geynay DSTV, diishka laga daawado ee Muhanad iyo laga daawan jiray waagii socon jiray musalsalada. Waxaan geynay internet, wax walbaan geynay. Waan usoo samarnay noloshii ugu laandheerasanayd meeshaas iyo noloshii ugu laangaabsanayd, ugu rafaadsanayd baan kusoo qaatay. 8 sanaan joogay.
Aad iyo aad.
Habeen maalin waxaan maalinkii nolosheeda iigu naxdin badnayd oo waxaan xasuustaa gabar matoorka anigaa shidi jiray. Dadka way wada yaqaanaan, Cumar Diish baa la yaqaanay, Kibaali xerada qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Matoorka anaa shidi jiray. Waxaan xasuustaa maalinkii nolosheeda iigu naxdinta badnayd bay ahayd. Gabar baa gabdho badanoo asxaabteeda lacag ka soo aruurisay. Waxay lacagta usoo aruurisay si aan matoorka ugu shidno maalinimo oo ay u daawato ardadii qalin jabinaysay ee Hotel Shamow lagu qarxin jiray. Ninkeedaa ku jiray.
Oo.
Lacag bay soo aruurisay, gabdha asxaabteedaa bay lacag ka soo aruurisay. Lacagtii markay soo aruurisay ii keentay bay waxay ugu tiri, "Abow, matoorka lama shidi jirin maalinimo." Lacagtii markay ii keentay waxay tiri, "Abow, maalinkan maanta ah matoorka waxaan rabnaa inaa noo shidid, lacagtaana waa tan. I wanna watch qalinjabinta, ninkaygii baa ku jira." Waan shida matoorkii baan shiday, magaaladii oo dhan oo saasoo kale noola daawanaysa, annagoo daawanayna qaraxa dhaca. Maalinkaasaa noloshayda iigu naxdin badnayd. Allah u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay.
Wallahi naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxaas. Aad baan u naxay. Marka meeshaas waxay ahayd meeshii noloshayda soo dhistay, yacni dadnimada iyo ad adayga iyo inaan qof ad adag noqdo meeshii aan ku bartay bay ahayd. Biil la igama soo diri jirin dibad, lacag la igama soo diri jirin. Weligay Allahay intaan joogay laba jeer baan weligay Allahay xawaalo tegay oo lacag ka qaata. Labada qof oo ii soo dirtayna weligay Allahay ma ilaawo, ilaa hadda waan xasuustaa. Adduunkaan ugu jeclaa. Laba qof oo familigay ka mid ay ahayn, laakiin weligay Allahay biil kumaan qaadan xeradaas qaxootiga intaan joogay. Markii dambana aniga iyo walaalkay iyo walaashay iyo baa matoorkan iyo waxaan iyo keensanay oo inoo kala kacday noloshu. Noloshuna waxay leedahay dhinacyo badan. Dhinacyadaa badan inaa wajihi kartid baa muhiim ah oo aadan ahayn Oo aadan ahayn qof hardida noloshu ay ka hor keento ay dhulka dhigi karto.
Aad iska bixin kartid.
Waad kacaysaa, waad kufaysaa, waad kacaysaa, waad kufaysaa. Noloshu waxay u baahan tahay aad adayg. Inta aad dunidan saaran tahay 150,000 oo itixaam baa kusoo maraya.
Aad iyo aad.
So itixaamadaas ku soo maraya oo lagaa qaadayo, testiga lagaa qaadayo, waa itixaamo rabaani ah oo noloshaada waxa samarkaagaa la fiirinaya, dulqaadkaaga la eegaya, dadnimadaada la eegaya, daacadnimadaada la eegaya, waxyaaba badan baa lagugu itixaamaya.
Ilaahay inaa ku kalsoon tahay aad sugaysid iyo inaa waxyaabo fulxun aa ku dhaqmaysid oo adduunya aa khasaysid.
Xeradaas qaxootiga oo aan saas ku ahaa, been kuuma sheegay, baan haddana jacayl ku sameeyey, jacayl ku jira. Gabar baan isjeclaanay, isguursanay, wallaahi bilaah isguursanay, annagoo shiid ah isguursanay. Hal jooradi baan lahayn. Jooradiga markii aan ku wada seexanno dhinac buu ka diismaa, xoogaabay iga yar xooganayd, dhinaceeduu diismaa, aniga dhinacayga caadiga waa u bedelaa, dhinaca diisan baan ku seexdaa, diismay kan soo taagan baan ayada seexiyaa. Wallahi alcadiim inaan bay ku sheegan, true story, my life baan kaaga sheekaynaya.
Yaa waxaasaa kaa jecel eh oo maydin mala yacni kugu dooranay.
Intaan soo fariistay kamaan sheekeen waxyaabahan, laakiin adaa kaaga sheekaynaya. Adigu yaana warka ugu daalinayne, noloshu way iska adadkayd. Mar way ii kala kacaysay, mar way iga jajabaysay, mar way ii kala kacaysay, mar way iga jajabaysay.
Dulqaadkeedana waan lahaa. Xataa Canada markaan sugayey oo aan xerada qaxootiga markaan meesha wax laga marmara iyo aan aadaya dadka ku dhaho, waxay imoodi jireen buufis inuu hayo oo aan niyadda ku dhisto. Canada u socda, asxaabtayda kaloo Maraykanka u socota, asxaabtayda half of them dadkii aan isla soo jabnay ceeshoo milax ahayn Maraykan bay wada joogaan. Waxa truck driver Maraykan jooga arkaysid, all of them nolosha waxaan kasoo wada bilownay xeradaas qaxootiga. Hadda Maraykanka haddaan tago, dadka isoo dhaweynaya oo ugu badan oo Maraykanka haddaan tago dhiigga iyo dhuuxaba ii shubaya waa dadkan xeradaas qaxootiga ka wada dhibin.
Waqti adagaasa soo martay mo.
Maraykanku aniga reject buu siiyey, dadkii oo uu qaatay kumaan jirin. Canada ay qaadatay. Canada marka waxay ii qabaan inaan niyadda ku dhisanayo, maadaama xerada dadku markay joogaan qof kasta buufiska niyaddu dhistaa, niyaddaa la dhistaa. Qaad yar baan iska soo qaadanaa, niyaddaa la dhistaa. Saaxiibada iyo hadda ma raba halkan inaan magacooda ka xusuuso oo dee waa ragay u kala kacday hadda oo kaala iska araga oo laandheerayaal u tegi doonaa, sawirra la soo geli doonaa. Sawiradii qaxootiga waan hayaa saaxiibada.
Laakiin sabab u fahmnay.
Saaxiibkii aan ugu jeclaa wuxuu ahaa nin ciida galaa, Allah u naxariista, Furcas baa layihahdaa. Hadda dhow buu Uganda ku dhintay. Waxay deyn ku lahaayeen xilligaasay u qabsadaan, because waxay og yihiin falayga inaan laga reebin oo laga bixinayo lacagtii, ama dalkiisa ha ka bixiyo ama cid kale ha ka bixiso, xilligaasay qofka qabsadaan.
Adin deen baa lagu lahay.
Magaaladoo dhan diin baa lagugu lahaa kutay, magaaladoo dhan baa lacag ugu leh.
Inaa sheegtid.
Mishaar baa lahaa magaalada oo dhan, tan qadada, tan qaadka, tan xagga, magaalada oo dhan waa mariyey.
Lacag la'aan.
Ninka waxaan ahay Kabaala, ninka waxaan ahay soo saaray phase one iyo phase two. Phase one waxaa la yihahdaa qadada, phase two waxaa la yihahdaa qaadka. Phase one markaan soo qabanno, phase two-ga anigay daba garanayaan raggii Maraykanka hadday qaadka waxaan u cunnaa inaan niyadda ku dhisano oo stresska iskaga baabi'ino. Qaadka Ugandana waa iska raqiis, waa 2000, 3000, 4000 waagaas.
Ma sheegta markii inaa fiisa soo heshay?
Adiga ma waalan tahay? Ma sheegta maxay tahay naf ninkii baan la seexda.
Sagaalkii cisho.
Sagaalkii cisho. Boodha boodhada maaragtay, koofiyad baa la xirtaa markii la fuulayo mootada. Koofiyad kaluu ii soo qaaday subaxii uu gurigiisa iga saarayey. Koofiyaddii baan xirtay, matooki iyo katoogo iyo cuntadiisaan la cunayey. Waa tegey eelaboorkii uu igeeyey. Waxaan eelaboorka isku aragnay rag reer Maraykana oo xerada qaxootiga ka dhoofayey, oo raggii ii haystay in aan waxaa niyadda ku dhista ah oo aan aaminsanayn inaan dhoofayo. Mid marka ka mid oo afmishaar bilaa wuxuu igu yiri, "Warniyo, ma eelaboorkay kula soo gashay buufiskii iyo waxaad niyadda ku dhisanaysay? Ma eelaboorkay maanta kula soo gashay inaan dhoofayo?" Waxaan ku wallahi Canada u socdaa walaal, diyaaraddaas KLM baan raacayaa. Si aniguna KLM baan raacayaa. Amsterdam bay marka transitkooda yihiin oo ku kala leexanayaan, inta kale laga kala qaadanaya. Waxaan ku yidhi, "Walaal, KLM baan fuulayaa ee KLM isugu kaya dhex keen. Hadda warqadahan layga qorqoraya, waxaa layga kala saxsaxiixayaa, war badan taag uma hayeen." Canadaan imid. Marka familigaaga markii aad waddanka joogtay lacag kumay soo diri jirin haddii aad isku yar dhacdaan oo kale iyo buufimo iyo kuula taagna kusoo dhaweynaya?
Way dhacdaa sida qofka markoo sariirta saaran yahay waxba la siinayno, markoo dhinta tacsida khatarta loo dhigaayo, jidka jid loo xiraa camal.
Soomaalida, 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 alla maxaan bini aadan bartay aniga, sida aan bini aadanka u kala bartay nolosha, sida aan u bartay iyo dadka iyo bini aadanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii bini aadan barashadii filasafad ama wax la isku siinayo, qofkaas waxbuu bini aadan buu yaqaanaa la leeyahay. Aniga dadka waa kala aqaanaa. Nacaska waa aqaanaa, doqonka xoogaa lacag intuu iska helay faataa bakleeya waan aqaanaa, ninka raggaa oo wax bixinta leh waan aqaanaa, ka ragga ah oo xilligu ku xun yahay waa aqaanaa, ninka ragga ay ka jaban tahay isagoo ila hadlin baan dareemi karaa. Halkaa isagoo fadhiya oo saa ii fiiriya hal mar kacda oo saa ii eego baan dareemayaa wuxuu Ninkaasi gala iyo xoog.
Qaca ku ahaatee, qac kaleed qac ma ku noqon karto.
Yaana war kugu daalinine, Canadan kasoo degay, markaasa waxaan arkay cousins, adeero, eedooyin eelaboorka oo ya.
Omar, 300, 300 bis aa iiga dhiman.
300,000 baa?
Yee, 300 oo qof bis aa iiga dhiman.
Ama 500,000 baan rabnaa inaan u dabaaldegno wiigan weliba gudaheeda. Waxaas waa wax yar, wax weyn baad gaari.
Hadda hal bil gudaheeda waaye, laakiin hadda bisha 30 ay maraysaa maahan? Bisha hore 30-keeda, bishan kale 30-keeda, hal bil waaye. Oh my God, thank you guys.
Congratulations.
Hambalis ay ku qoraysan waa xiiqay ya.
Congratulation. Marka waxaan soo galay Canada. Adigu ma raba inaan waxyaaba badan ka sheekeeyo, in ragaanahay. Laakiin nolosha waxaasoo dhan oo tusaale ah waxaan kugu soo qaadaya, mataqaanaa, nolosha waxaa fiican in dhinac walba ay iska kaa soo tustay, in aad wax walba oo dhibaata intaad soo dhammaysatay aad lugooyada saaxiib la noqoto, sharka saaxiib la noqoto, khayrka saaxiib la noqoto, waxa dadka dhiba saaxiib la noqoto, kuwa la dhiba saaxiib la noqoto, wax walba oo dunidan yaallo oo dhan inaysan kaa yaabin, waxba aadan ka nixin. Dunida oo dhan soo lama laabaya gebigeedaba. Gebigeedaba soo la duuduubi maayo. Sidee u naxdaa marka?
Been maaha.
Yowma laa yabcatu maalun walaa banuun sooma dhacayso. Marka way fiican tahay inaad soo jabto, way fiican tahay inaad soo aragto nolol adag, way fiican tahay inaad soo aragto nolol wejiyo badan oo kala duwan leh, way fiican tahay inaad soo rafaado, way fiican tahay maantay oo kale oo Wax walba ka sheekayn karto, maantay oo kale oo aad wax walba fahansan tahay, maanta oo kale aan qofna kuu dhumanayn.
Soo noqonay. Adigoo weli ku
Qofna kuu dhumanayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qofka iska eegaan uun keliya, ay iska arkaan, laakiin yacni kasha korkaas unbaad ka aragtahay, maxaad ka ogtahay kashayda? Qofku korkaas unbuu kaa arkaa, laakiin kashaada waxba kama oga. Laakiin qofku markuu soo daalo, nolosha dhinacyo badan kasoo arko, qof walba wuu dareemi karaa. Saa qofka hal mar u fiirisid, aniga I believe agtayda waxaa ka tahay mataqaanaa, agtayda waxaa ka tahay mataqaanaa, wallahi qalbiga kaala hadlay, agtayda hadda waxaa ka tahay ilmo yaroo aan dhalay oo kale. Ilmaha yarka aad dhashay oo kale soo lama ciyaarsiiyo, soo kuma dhibaan oo maanta oo kukucay. Ilmo yaroo aan dhalay oo kale agtayda ka tahay.
Taas waa 90-kii ciyaarsiisaa.
Ah, laakiin waxaan
Been la waaye. Weligaa agtaada yaa ka weynaanin, okay?
Ah, waxaan laakiin ha igu badbadin orodka.
Naag weynaa tahay, naag weynaa tahay, midig.
Seexo.
Ah, ilaahay barkaada cagaa iska soo dhaqdhaq. Habeen maaya, maalin waaye, 12-ka oo duhurnimo waaye. Miska jiifaale yani ma jirnay.
Ee, cunug yarkaa u tag oo hawlihiisa iskugu agaasim.
Iskuuloo jira, isku agaasinaa 9-ka 3-da galabnimo soo baxay.
Wax kaloo aqabtid iyo shaqada iyo waxaa karkaraysid iyo ma jirto?
No, intaasaan soo taagnaana. Markaa baxdid inaa mobilka meel dhigaa rabaa, aa ordo, haddana aa soo ordo.
Oo video iska duubtid.
Video maxaa iskaga duuba anoo live ku jiro? Waa wada dadka haddana 200 markaa gaaraya guriga le ku dhex ordabo. Maanta waa wada laamiga jidkaa rabaa inaan geeyo. Wirr, anoo dhahayo halkaa intuu sii cararaadan, wirr, aan soo cararay saddex jeer.
Maxaa kaas?
Hambaliyada waa 300 aa gaarnimaan aniga tiimka. Orodkaas oo ballan qaaday markiiba aa 100 gaarna inaan sii carar aan soo cararo. 100 qof markaa kusoo darsama inaan sii carar aan soo cararo. Hambaliya waaye.
300 ku ekaada. Naag xagga usii cararto, xagga usii cararto, ma garee.
300 aa dhaafinaan ilahay.
At least bedela xataa nidaamka maalin adigu muddada kale upgrade ma noqonaysid.
Ay, wax kale ii sheeg hadda aan suubiyo.
Fikrad kale la imow. Tii horaad oroday, tan wax kale la imow.
Ay, igu soo fikir darso, waa suubinaya, wax kale ii sheeg.
Mar usii cararaysa, mar xagga usii cararaysa.
Ay, update kale, wax cusub ii sheeg. I caawi. Adaa gabadhaada i caawi.
Maanta waxaad samaynaysaa
Ay.
baraf baad soo gadanaysaa, baraf.
Ay.
Tira badan baad soo gadanaysaa.
Suuliga ku shubaysaa meesha qubayska.
Aye.
Waxaaga iyo waxaaga oo dhan adoo wataad gelaysaa, dhex gelaysaa. Biyaha korona isku soo sideynaysaa.
Ee, way diloosaa bay qaaba iiga taqalustid maa waasi.
Because of waxa aad samaynaysid iyo waxaanoo kale waa isku mid. Naag waalan oo xagga usii ordaysa, xagga usii ordaysa.
Ee, fiir, marka hadda kuwaan hadda suuliga la galo, baati waa iska ogtahay, biyaha markaan dhex galo ma ku dhegaayo Octoberki, Novemberka ma lagu arkaayo xoolaha.
Waxaanoo dhan jooji haddaba. Marka waa yahay, waxaanoo dhan jooji.
Ma guurguurtaa naag la aroosay oo hooyadadka duceysanaysa camal ma usoo guurguurtaa inta?
Keeg soo samayso. Meesha soo dhig 300,000. Thank you ayaga dheh dadka, ilaan dadka 300 ku daawatay oo ku gaarsiiyeen ayaga keeg usoo samee, thank you ku dheh.
Ani daayadaa ku jiraa, keeg haddaa keena waa cunaya, maxaa tale eh, macaan waaye.
Mid undiet ay ku qoran tahay soo gado uu jira.
Xabad moos, xabad moos shumac ma ka taaga, xabad moos.
Calaa kulli xaal, dadka inaad u mahad celisidaa rabtaa. Marka inaad dhibkaaga mahad celin uma noqonayo, inaad sii orado soo ordo waa dhib.
Weydii hadda, weydii, kaasay rabaan iyo ma rabaan keeg, keeg iyo waxaas ma rabaan.
Haddana naag weyn oo la qabaataa.
Ay. Xoogaa ka hor laydheysiyaa cunugteeda yaraa tahay, naag weynaa tahay, miidhii karta waa kuu sheegay, cunug yaroo la qabaa tahay dheh.
Dadka qaar baa waxay noo soo qoraan dadkan WhatsApp male miyaa?
Ana kale waa, ana kale waa, ana kale kale gagambanoon weli ah lamaanaa saas maa, waa isku laalaabmaan habeenkii, xataa waa isla seexdaan. Haddaan kale anaga maba isla seexan karno, sababtoo ah adi xilligaa seexanaysa, ani xilligaa seexanayo, difference oo dhexeeyo. Like ani adina ciladaas qabno inaan soo wacno, seetaan fiican tahay, sharoobadii ma cabtay, ayilda wax walbo ma seexataa, ma seexanaysa, ma seexanaya ani caafimaadkiisu. Like ani waxaa isku shukaansanayna dadkii hore seven sevenkii maaragtay xaaladaha inaa laisweydiiyo, familada laiska wareysto, maxaa la cuni, maxaa la cabi, malisi seexana hay is ilaali, khayr badana ku rajeynaya shukaansigaan camal soo maray.
Janaada problemba ma annaga ka baxnay? Sheekh Cabdiraxmaan oo markuu ugu dhegan mar anuu arigay ugu dhegan yahay, ma annagaa problemba ka baxnay? Maraan Yaasiin wax la raadinayay, Yaasiin Haliyey iyo
Ani shukaansigan waa ku haystaa, shukaansigii seven sevenkii oo like nimankan hadda socdo way ku wareerinayaan, dhar noocee wadataa, 24 sac kadkaasoo kugu jiraa, wax ma qabsan kartid, talaab ma qaadi kartid, naqaska sugu dhijinaa.
Aniga dharkaa iga galay iyo waxaa qabtid iyo waxaa xiranta maxaa iga galay aniga?
Kan beelo waay, beelo beelo war weligay.
Shukaansigaygu waa cadiyey, shukaansigu iska cadiyey. Mideeda haddaan kuu imaado saarayo, haddaan kuu imaado il ku saaro, reer Mudug baan anugu hawshayda markiiba waa iska bilaabanaya, markiiba waa iska bilaabanaya.